Ururka Xamaas ayaa maanta sii deysay toddoba maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo qayb ka ah 20 maxbuus oo la filayo in la sii daayo saacadaha soo socda si loo dhaqangeliyo heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza ay garwadeenka ka yihiin Maraykanka, Qatar iyo dalal kaleeto dhowr ah oo gobolka Khaliijka ah. Dhanka kale, maamulka Israa'iil ayaa maantaba qorsheynaysaa inay xabsiyada ka sii dayso ilaa 2000 oo Falastiini ah si loogu beddelo 20-ka maxbuus ee Xamaas ay sii daynayso maanta. Si ka duwan sidii hore, ma aysan dhicin bandhigyo iyo dabaaldegyadii lagu yaqaanay Xamaas marka ay sii daynayso maxaabiista Israa'iiliyiinta ah. Tani waxay qayb ka ahayd shuruudaha heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza oo dhigaya in aan la qabanin wax munaasabad ah ama muuqaalo bandhig ah si si deggan oo maamuus ah loogu wareejiyo maxaabiista hay'adaha Laanqeyrta Cas, taasi oo markaasiba ku wareejinaysa dhinaca Israa'iil. Saraakiil reer galbeed ah ayaa sheegaya in nidaamkan cusub oo Israa'iil uu ka caawinayo inay ka fogaato ceebtii iyo fashilkii ay kala kulantay howlgalladii militari ee ay muddada 2da sano ahba ay ka waday marinka Gaza, kuwaasi oo aysan ku guulaysan inay maxaabiisteedaba xoog iyo xeelad midnaba ay ku sii dayn kari weysay. Dhinaca kaleetana, marinka Gaza waxaa ka socda munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo maxaabiista Falastiiniyiintaba oo laga sii daanaya xabsiyada Israa'iil, kuwaasi oo boqolaal ka mid ahba ka soo jeeda Gaza. Dadweyne tiro badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka si ay u muujiyaan farxadda iyo taageerada ay u hayaan soo laabashada ehelkooda oo muddada dheerba ku xirnaa xabsiyada mugdiga ah iyo cadaabka Israa'iil. Sii deynta maxaabiistani oo tiradooda gaaraysa ku dhowaad 20,000 oo Falastiiniyiin ah, qaarkoodana ka mid ah ururka Xamaas, ayaa qayb ka ah heshiiska isweydaarsiga ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Waxaa la xaqiijiyey inay ku jireen in ka badan 200 oo xabsi daa'im ah oo Israa'iil horay ugu xukuntay, balse hadda lagu sii daanayo qorshe diblomaasiyadeed oo lagu beddelanayo 20 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo Xamaas ay sii daynayso maanta. Saraakiil ka tirsan maamulka Gaza ayaa sheegay inay sii deyntani ay tahay guul taariikhi ah oo muujinaysa in halganka dadka Falastiiniyiinta ah oo miro dhalayo, halka qoysaska maxaabiistaba la sii daynayo maalinta mid ay sugayeen sannado fara badan. Munaasabadda ayaa lagu arkayay calamo Falastiini ah, astaamaha Xamaas iyo dad ku heesaya heese muujinaya midnimo iyo farxad, iyadoo hawada Gaza ay buuxiyeen sacab iyo oohin isku dhafan oo ay muujinayaan dadkii aadka ugu farxadda badan oo qoyskooda ay ku soo dhoweynayaan marinka Gaza 2 sano oo dagaal iyo xasuuq ka socday marinka Gaza kadib. Qodobka ugu dambeeya ee wararka marinka Gaza ayaa markaana kusoo gebagabeynaya. Xamaas ayaa maanta ku dhawaaqday inay soo gebagabaysay howlgallo ballaaran oo ay ka fulisay koonfurta marinka Gaza, halkaasi oo ay ku sugnaayeen kooxo hubaysani oo lagu sheegay inay taageero ay ka helayeen maamulka gumeystaha Israa'iil. War ka soo baxay garabka militariga ee Xamaas, Cizzadiin Al-Qassam Brigades, ayaa la sheegay in kooxahaasiba laga nadiifiyey guud ahaan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayeen, iyadoo qaar ka mid ah hogaamiyayaashoodaba la xiray, halka kuwo kaletana lagu dilay isla goobtii ay dagaalada xooggan ay ku wada galeen iyaga iyo Xamaas. Sidoo kaleetana wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in tiro ka mid ah dadkaasiba ama dagaalyahanadaasiba ay u baxsadeen dhanka iyo xadka Israa'iil kadib markii la jibiyey difaacii ay dagaalka xooggani ay kula galayeen ururka Xamaas. Xaaladda marinka Gaza ayaa ah haatan mid deggan. Ururka Xamaas ayaa gebi ahaanba la wareegay gacan ku haynta deegaanada iyo goobaha muhiimka ah ee marinka Gaza, waxaana haatan marinka Gaza ka socda dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhoweynayo 2000 oo maxaabiis oo Israa'iil ay ku haysay 10kii sano ee ugu dambeeyey xabsiyadeedii gumaadka iyo mugdiga ahaa, halka dhinaca Xamaasna ay sii daynayso maanta 20 maxaabiis Israa'iiliyiin ah. Dhinaca kaleetana, labada dhinac haatan shacabka Israa'iil iyo kuwa Xamaas oo Falastiiniyiinta ahna waxaa ka muuqata farxad iyo reerreen iyo soo dhoweyn, iyadoo haatan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku sugan yahay gudaha maamulka Israa'iil, isagoo saacadaha soo socdana la filayo inuu u duulo magaalada Qaahira isaga iyo Benjamin Netanyahu, halkaasina lagu saxiixo heshiisyo waaweyn oo ah.
amniga marinka Gaza. Wixii warar iyo macluumaad ku saabsan saxiixyadaasi iyo sida uu u dhacana waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkeena dambe iyadoo intaani ka faahfaahsan.